Waxaa cirka isku shareeray buuq siyaasadeed iyo muran xooggan, kaas oo u muuqda markan inuu yahay mid xiisad iyo jawi kalaba gelinaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaana la sheegay in ay markan xoojisay gebangabaynta ay ku hayso xubnaha ay u aragto in siyaasad ahaan ay halis ku yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dhinacyadu ay wadaan dadaallo kala gedisan oo mid walba hiba uu doonayo in kan kale qorshihiisa uu ku fashiliyo. Awood ciidan iyo sidoo kale tillaabooyin dheeraada ayaa la xaqiijiyey in la duldhigay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu horeeyaan, kuwaasoo mar kale aagagooda dhoolatus ciidan laga sameeyey. Wararkuse waxay intaasi kusii darayaan in dhankooda iyaguna ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ku aadanaa sidii looga hortagi lahaa tillaabooyinkan adag ee ay soo saareen xukuumadda Villa Soomaaliya mas-uuliyiinta hogaamiya. Muuse Suudi ayaa la sheegay in qayladhaantu ay gaartay, islamarkaana laga dalbaday ciidan dheeraad ah oo ilaaliyay amniga madaxdii hore ee qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo sida la sheegay markaani ka welwelsan qaabku sida uu yahay iyo sidoo kale cutubyada ciidanka dheeraadka ah ee ku dulmeereysanaya guryaha ay degan yihiin. Wararku waxay intaas ay kusii darayaan in xaaladan ay tahay mid sii cakiraysa qaabkii ay wax u socdeen, waxayna ilo lagu kalsoon yahay ay tilmaamayaan in madaxdii hore ee dalka soo maray markan ay u diyaargaroobayaan sidii ay kaga hortagi lahaayeen falal naftooda halis ku ah. Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo kala duwan, islamarkaana looga hadlayo xaalka caasimadda, badqabka siyaasiyiintii hore ee dalka soo hogaamiyey iyo sidii wax looga qaban lahaa tillaabooyinkan ciidan ee soo kordhay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah kuwa walwalka dareemaya. Sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada kala duwan ee dalka ka jira ayaa iyaguna qaarkood noo sheegay inay aada uga walwalsan yihiin xaaladan ciidan ee lasoo rogay. Waa waqti xasaasi ah oo dalku uu ka cabsi qabo inuu soo gaaro halista xanuunka COVID-19 ee dunida markaan in badan saameynta ku yeeshay. Waxayna ahayd waqti mudnaa in siyaasadda meel layska dhigo, islamarkaana gacmaha la isqabsado. Dadka aragtida dheer ayaa waxa ay sheegeen in madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwii dalka soo maray markaan tillaabooyinka ay qaadayaan ay yihiin kuwa abuuraya dagaal sokeeye. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa markaan dareemaya laba walwal oo ku aadan loolanka siyaasadeed ee dushooda ka socda iyo sidoo kale abaabulka dagaal ee dhinac walba hiba uu u muuqdo mid ka dambeeya isago. Dowladda federaalka oo adeegsanaysa ciidamada, islamarkaana caan ku noqotay muddooyinka dambe in ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hubkii iyo qalabkii loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo markaana ku jihaysay dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale iyo sidoo kale hogaamiyaashii hore ee dalka soo maray ayaa ah kuwa markaan daaqadda iska arkay. Caasimaduna waxa ay hoy u noqotay garabyo afka aada ugu dagaalamaya, lagana cabsi qabo in gacanta ay iskula tagaan markaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo asagu ah senator dhowr jeer dowladda federaalku ay isku dayday in ay guriga uu degan yahay ka saarto, sidoo kalena ay hubka dhigis ku samayso, ayaa la xaqiijiyey in markaan qaylaldhaan loo diray, maadaama ciidamo hubaysan oo aada u qalabaysan oo wato, isaga oo laga dalbaday inuu la wareego mas-uuliyadda amni ee madaxdii hore ee waddanka, kuwaas oo markaan ka cabsi qaba inay qaarajiyaan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee soo baxaya waxaa jawaab ka bixiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Mahad Salaad iyo mudanayaal kale oo baarlamaanka ka tirsan ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin tillaabooyinka ciidan ee markan Xamar ka muuqanaya. Dhinaca dowladda waxaa jawaab bixiyey wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in arrinta ka soo yartay siyaasiyiinta ay tahay mid u baahan inay qudhoodu raaligelin ka bixiyaan, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed aan loogu biratumin dagaal sokeeye oo dushooda lagu galo. Waxa uuna sheegay in arrintan ay tahay mid muujinaysa in weli ay jiraan shakhsiyaad u aman daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaa ka walwalsan xaaladda Soomaaliya, iyadoo oo Etoobiya ay ka maqan tahay calamada wadamada la arkayay. Wakiilada beesha caalamka oo ugu horeyso Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Maraykanka, UK, Faransiiska, Denmark, Holland, waa Switzerland, Kenya, Iyo Kanada ayaa waxa ay ka walwalsan yihiin tillaabooyinkiisii soo taraya ee ku wajahan dhinaca siyaasadda iyo loolanka bilowday. Waa waqti wakiilada beesha caalamku ay filayeen in madaxda heer federaal iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo heer maamul goboleedintaba gacmaha ay isqabsadaan, islamarkaana ay samato bixiyaan dadkooda, maadaama dunidu markaan ay halis weyn wajahayso, Soomaaliyana ay noqoto waddan madaxdiisu ay u shaqo galaan sidii dadkooda ay u badbaadin lahaayeen. Siyaasi iyo mas-uul toona xil haya ma ahayn waqti laga filayo in afka lagu dagaalamo, sidoo kalena la isku qabsado nacfiga doorashooyinka soo socda iyo wixii la xiriira. Taas waxa ay dhabarka ka jebinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale tan ummadaha Soomaaliya caawiya ee ku aadan in madax wadaniyina oo waddankooda daafacda ay dalka maamulaan. Wakiilada beesha caalamka waxaa la tilmaamay inay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ka soconayay, xaaladda qalabsan ee ka jirta Jubbaland iyo sidoo kale midda Xamar oo aad xaalkeedu isha loogu hayo ayaa ah meelaha beesha caalamku ay ka walwalsan tahay. Dowladda Etoobiya oo muddooyinkii dambeba looga bartay inay kasoo dhex muuqato xubnaha la baxay beesha caalamka ayaa la sheegay inay ka maqan tahay baaqdirayaasha iyo sidoo kale kuwa xaaladda Soomaaliya ka walwalsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo iibsatay qalab caafimaad oo loogu talagalay in looga howlgalo dalka, islamarkaana wax looga qabanayo xanuunka dilaaga ah ee coronavirus ee dunida saameynta badan ku yeeshay. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa waxa ay kasoo kicitintay dalka Shiinaha, waxaana la xaqiijiyey inay waddo qalab caafimaad oo dowladda federaalku ay soo iibsatay looguna talagalay xanuunka COVID-19. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dadaaladii ugu badnaa wadda oo ku aadan sidii looga gaashaaman lahaa xanuunkan saameynta badan ee dunida dadyo badan ku dilay. Dowladda federaalka ayaa waxa ay shaacisay in tilaabadan ay tahay mid ku aadan sidii loo samayn lahaa taxadar dheeraad ah, maadaama dalal badan oo Soomaaliya la derisa iyo kuwo xiriir lale intaba ay arrintan aada u samaysay. Warbaahinta qaranka iyo mas-uuliyiin sarsare ayaa shaaciyey in dowladdu waxa ay shaacisay inay soo iibsatay shaybaarkii iyo qalabkii caafimaad ee loogu talagalay in lagu baaro dadka laga shakiyo si loo yareeyo khatarta dalka soo wajihi karta, maadaama cudurkan uu dunida ku dilay in ka badan 10,000 oo ruux, kuwaas oo ku noolaa waddamo horumaray. Dowladdu kama gaabinayso, ayaa la yidhi, dadaaladeeda ku aadan sidii loo samata bixin lahaa dadka Soomaaliyeed, waxayna shacabkeeda ka dalbatay in ay la shaqeeyaan oo ay u dhaganuglaadaan fariimaha caafimaad, talooyinka iyo dadaalada looga hortagayo wax walba. Ka hortegidda iyo taxadarku waxa uu galaaftay arrimo badan oo dalka halis badan ku ahaa. Ka hortagga qaadka iyo sidoo kale qulqulka shisheeyaha dalka yimaada waxay noqotay tillaabooyinka dowladdu aada loogu ammaanay, islamarkaana ay shacabka qaluubtooda ku hanatay. Markaan xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawada. Isla arrimahaas haddii aanu sii ambaqaadno, safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti ayaa lagu soo waramayaa in la hakiyey howlihii ka soconayay. Waa safaaraddii saddexaad ee Soomaaliya ee dunida ay ku leedahay islamarkaana joojisa guud ahaan howlihii shaqo oo ay haysay. Horey waxaa loo joojiyey safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka Kenya iyo sidoo kale Koonfur Afrika. Safaaraddan ayaana noqotay safaaraddii saddexaad ee go-aankaas qaadata. Mas-uuliyiinta ayaana sheegay in ay howlahan u joojiyaan si looga baaqsado halista dalka kusoo wajahan. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Bal iminkana Madasha Xisbiyada Qaran. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa ku dhawaaqday in weerar gaadma ah oo aada u qorshaysan in lagu ballaariyey guriga uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Weeraradan ayaa la sheegay in la qaaday 22-kii ilaa 23-kii bishan, isla markaana dhowr jeer ay gurigaas bartilmaameysadeen ciidamada uu soo tababaray taliska dalka Eritrea ee ugu sarreeya Siyaasa Faweek. Waxa uu ahaa weerar la doonayey in lagu qaarajiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha xisbiyada. Waxay madashu ay aada uga soo horjeedaa in la burburiyey shuruucda waddanka, nabadgelyada iyo sidoo kale Sidii loola dhaqmay intaba madaxdii hore ee dalka soo martay. Madashu waxa ay sheegtay in ay aada uga walwalsan tahay markan tillaabooyinka ciidan iyo xaaladda lasoo kordhiyey ee ku wajahan bartilmaameedka dilalka qorshaysan ee loo diyaariyey madaxdii hore ee waddanka soo maray. Ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa la sheegay in har iyo hameyn ay howlgallo qorshaysan ka wadaan magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay iskudayadoodu ay ahaayeen kuwo ku wajahan madaxdii hore ee dalka soo maray. Waxaa maanta la filayaa in ay qabtaan shir jaraa'id mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyaan cabashooyinka iyo dhaliilaha loo soo jeedinaya dowladda. Dalka Shiinaha ayaa looga dhawaaqay in mar kale ay soo korortay halis weyn oo mar kale dunida kusoo wajahan. Xanuun deg deg ah oo ka halis badan caabuqa COVID-19 ayaa la xaqiijiyey inuu ka dilaacay magaalada Yunnan ee dalka Shiinaha, kaas oo markaan dhulka soo dhigay ku dhowaad 40 ruux, halka kiisaskiisii dhimashada ahina ay saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey. Coronavirus ayaa horay dunidu ula walwalsanayd, balse Shiinaha ayaa sheegay in xaalad khatar ah oo kaa kasii daran ay dunida markan kusoo wajahan tahay. Waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay tahay mid ay ka dambeeyaan saynisyahanno iyo khuburo kala duwan oo xagga elektronikada hubka ah iyo sidoo kale caafimaadkaba ku dheereeya oo u dhashay dalalka Shiinaha iyo sidoo kale America intaba. Dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka markaan walaaca xooggan dareemaya, waxaana guud ahaanba la hakiyey muddo 21 maalmooda dhaqdhaqaaqyada iyo isku socodka guud ahaan xuduudaha iyo sidoo kale aagaga kala duwan ee waddankaas. Ugu dambeyntiina, khuburo u dhashay dalka Bangaladesh ayaa sheegay in malaayiin dollar lagu qarash garaynayo sidii loo soo saari lahaa daawooyin cusub oo casri ah oo looga hortago fayrasyada kala duwan ee markaan dunida hagaya. Magaalada Dhaka ee dalkaas ayaa la sheegay in saynisyahanadu ay u fadhiyaan sidii loo soo saari lahaa qalabkan iyo daawooyinkan oo ku kacaya malaayiin dollar, islamarkaana dowladdu ay bixinayso. Waxaana horeyba loo tijaabiyey, sida xogta lagu helayo, daawooyin ay soo saareen saynisyahanada dalkaas, kuwaas oo lagu tallaalay 1732 ruux oo sida la sheegay ka mid a 180-ka milyan ee ruux ee dalkaasi ku nool.